Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkani waa Galmudug TV. Kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada xilligan ugu door karoona daawadayaal waxaa ka mid ah: madaxweynaha Galmudug ayaa safar dhulka uga ambabaxay magaalada Gaalkacyo, waxa uuna gaaray magaalada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa safar uga ambabaxay dalka Qatar, waxa uuna martiqaad uu ka helay amiirka dalkaasi. Maamulka degmada Gaalkacyo ayaa waxa ay bilaabeen qorshe lagu diyaarinayo laguna casriyeynayo si looga hortago in magaalada ay ku fido isku raran. Taliska miina baarista ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay bilaabeen ururinta haraadiga miinooyinka qarxa ee daadsan meelo ka mid ah gobolada dhexe. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu si kulul uga hadlay gabar 12 sano jir ah oo si arxan darro ah loogu dilay magaalada Gaalkacyo. Akhbaaraadka caalamka ee warkana daawadayaal waxaa ka mid ah: xukuumadda Hindiya ayaa waxa ay sheegtay in weerar cirka ah ay ku qaaday koox mintidiin ah oo ku sugan dalka Bakistan. Daawadayaal, u diyaar garoowa qodobadaasi iyo qodobo kale oo goordhow aad la socotaan.